Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa, isku soo noqod wanaagsan. Dabcan in muddo aynu kala mashquulsaneen oon gaar ahaan anaguna aan aad u mashquulsanaa oona kanaalka waxba usoo gelin, aanan si toos wax usoo gelin jirin. Hadda wixii ka dambeysa insha Allahu barnaamijyadeeni inoo socon jiray ee taxanaha ahaa si toos insha Allah inoogu socon doonaan. Isbedelada aan sameynayna waxa ugu horeeya ood xagganba ka aragtaan magacii kanaalka inaanu bedelay. Dabcan in badan la talin fara badan kadib iyo meelo badan markaan wax ka qiimeynay, waxaa ii soo baxday inaan magacaas Jawaahiri aan qaadano oon magacaas kanaalka u bixino. Maanta wixii ka dambeeyana dabcan barnaamijyadii imtixaanaha ahaa ha noqdo taariikhda khulafada aynu, waxaan filayaa waxaynu dhameynay Cumar bin Khadaab, oo waxaynu ka bilaabi doonaa maanta markaa barnaamijka ugu horreya daawanaysaan qaabkii loo doortay Cuthmaan bin Cafaan, barnaamijyadii kale falanqeyn taariikhda islaamka, barnaamijkii kale ahaa intellectual Islamic historyga ama afkaaraha islaamka iyo qaabka usoo hormareen oo dee badanaa aad garanaysaan aynu focus ka saari jiray salafidii, ashaacirada iyo dee raggii waaweynaa, Ibnu Taymiya, Alghazali, barnaamijyada noocaas ahaa. Dabcan marka ogeysiiskan waxaan hadda aan idinla wadaagayaa in horta kow magacii kanaalka aynu bedelay, sidoo kale barnaamijyada imtixaanaha ahana inaysan hadda kadib insha Allahu kala go'i doonin, si toosana ay markaa inoogu socon doonaan. Saa darteed muuqaalkeena marka koowaad maanta aan u galo. Xalqadaheenii u dambeeyey dabcan waxaynu ka soo warranay markaa Cumar bin Khadaab ayaynu soo dhammaynay. Maantana insha Allahu xalqadan iyo qeybaha soo socda waxaynu ka warrami doonaa markaa khilaafada waqtiga markaa Cuthmaan bin Cafaan. Waxaynu markaa ka bilaabaynaa halkay inoo joogtay oo ah qaabkii loo doortay Cuthmaan bin Cafaan. Haddaba xalqadii u dambeysay waxaynu ka soo warranay Cumar bin Khadaab markii la toreeyey intii uusan dhimanin ka hor inuu markaa magacaabay lix qof, uu yidhi lixdaa qof ha shuureeyaan oo ha tashadaan, hana iska soo saaraan qofkii noqon lahaa markaa khaliifka aniga imatalaya. Haddaba lixdaa qof maadaama ay kamid ahaayeen markaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, inta aynaan markaa lixdaa qof u gelin marka hore waxaan isweydiinaynaa 10kii jannada loogu bishaareeyey yay kala ahaayeen. Dabcan 10kii jannada loogu bishaareeyey lix kamid a maadaama ay yihiin lixda iminka aynu sheegi doono, Cumar bin Khadaabna uu doortay uuna ku sababeysano xalqadii hore kusoo aragnay, uu yidhi lixdaa qof rasuulka sal slam ayaa markaa ka dhintay isagoo raalli ka ah, aniguna waxaan rajeynayaa in markaa dee macnaha qofkii u qalmi lahaa inuu khilaafada qabto inuu lixdaa qof ku dhex jiro. Haddaba waxaan ognahay 10kii markaa saxaabi ee rasuulka isagoo nool uu jannada ugu bishaareeyey. Dabcan horta saxaabada jannada loogu bishaareeyey 10ka oo keliya ma ahayn, 10ka way ka badnaayeen, laakiin dee 10kan sababta ay caanka u yihiin qof kastaaba u yaqaana waxa weeyaan hal xadiis ayuu rasuulka uu ku sheegay, uu rasuulku uu ku leeyahay markaa Abubakar waa ahlu janna, Cumar waa ahlu janna, Cuthmaan waa ahlu janna, uu dee qaabkaa u tirinaya 10ka qof. Marka cashar mubashara lagu sheegayaa saxaabo kale oo markaa si gaargaara axaadiistu ay ugu sheegeen, tusaalahaan Bilaal oo kale inuu jannada gelaya dee waa loogu bishaareeyey, sababtoo ah rasuulku markuu xadiis ku leeyahay Bilaalow waxaan maqlay jannada kabahaaga dee shanqadhoodan jannada ka maqlay, maxaa samaysa marka leeyahay, macnaha taas waxay caddaynaysaa dee in Bilaal mar horeba jannada uu galay oo dee jannada in loogu bishaareeyay oo kale. Laakiin 10kan waxay kaga duwan yihiin hal xadiis ayuu maalin rasuulka isagoo meel fadhiya uu saa ku sheegay. Haddaba 10kan laba ka mid a iminka way dhinteen oo waan ognahay, Abubakar hadda ka hor wuu dhintay oo khaliifkii hore ahaa, Cumar bin Khadaabna waa kan maanta dhimanaya oo isaguna dee 60 qof dooran doona. Markaa 10kii labada dan ka jarra maxaa soo hadhay? 8. Sidoo kale waxaynu intii lagu jiray khilaafadii Cumar bin Khadaab waxaynu soo sheegnay 10ka jannada loogu bishaareeyey mid kamida oo dhintay, kaasoo ahaa markaa gaar ahaan Syria ku dhintay sanadkii 18aad ee hijrada, daacuunkii markaa Cinwaas aynu soo sheegnay, kaasoo ahaa maxay Abu Cubayda Camir bin Jaraax. Markaa isagana ka jira maxaa soo hadhay? 7. Haddaba toddobada hadda nool ee wakhtigan Cumar bin Khadaab uu dhiman doono lix kamida ayaa markaa shuurada Cumar bin Khadaab uu kusoo daray. Haddaba midka toddobaad ee Cumar uu ka tegey kaasi waxa weeyaan waa saxaabigii la odhan jiray Saciid ibnu Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl. Saciid ibnu Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl wuxuu ka mid yahay cashara mubashara, haddana 60 kuma jiro. Haddaynu haddaba isweydiino Saciid ibnu Zaydkan horta waa ayo, intaynaan ka warramin maxaa lixda loogu dari waayey, haddaynu isweydiino Saciid ibnu Zayd horta aabihii waxa weeyaan, aabihii waxaa la yidhahdaa waa Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl, oynu dabcan siiradeenii aynu hadda kahor soo dhameynay 2 sano ka hor, waxaan filaya sanad ka hor baynu soo dhameynay maya, markaa 3 sano ka hor baynu soo bilownay siirada. Siiradeenii waxaynu kusoo marray Saciidkan aabihii oo ah Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl inuu kamid ahaa dadkii xunafada ahaa ee markaa waqtigii uusan rasuulka noqonin ka hor muslimiinta ahaa ayaynu soo sheegnay. Qofkii u baahan macluumaad dheeraada oo xunafada iyo ahaayeen iyo wuxuu soo daawan karaa siirada. Sidaa darteed haddaan isweydiino waa maxay sababta Cumar bin Khadaab hadda uu ugu dari waayey Saciid ibnu Zayd, culimadu markaa laba aragtiyoodba way qabaan oo laba sababood bay sheegaan. Sababta kood waxa weeyaan.
Saciid ibnu Zayd qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa reer Banu Cadi. Waxaan ognahay sidoo kale Cumar bin Khadaabna inuu ahaa reer Banu Cadi. Marka Cumar bin Khadaab xogaa waxa uu diidayey in markaa la dhaho qof reer Banu Cadi ah ayuu dee khilaafadii ka qaybgeliyey. Marka xaggaasuu ka eegayey oo saas uga reebay. Culimada qaar baa saas dhaha. Sabab labaad ba culimada qaar sheegaan, gaar ahaan Yaasir Qaadina uu xoojinayaa, sheekha taariikhdan khulafada qoray. Sababta labaadna waxaa weeyaan Saciid ibnu Zayd dabeecad ahaan caadiyan wuxuu ahaa qof iska qunyar socda oo qof xagga siyaasadda iyo aana kusoo baxayn ayuu ahaa. Dabcan dabeecadda biniadamku way kala duwan tahay. Dadka qaar dabeecad ahaan waa dad iska qunyar socda oo cibaadadooda iyo howlahooda u gaarka ah ku mashquula. Dadowga qaarna waa dad active ah, firfircoon, markasta siyaasadda ka qayb qaata, ummadda dhexdeeda laga dhex arko. Marka culimadu waxay leeyihiin lixda qof ee Cumar bin Khadaab uu magacaabay, sidanu xagga dambe ka arki doono, lixduba dhammaantood waxay ahaayeen dad active ah, firfircoon, siyaasadda markasta ka qayb qaata. Badankooda sidanu xagga dambe ka arki doono muxuu ahaa xukaam ahaayo gobollo iyo magaalooyin u talinayey. Halka laakiin Saciid ibnu Zayd isagu uu ahaa qof saahida, qunyar socda, siyaasad iyo waxa aana gelin. Dabcan arrimo markaa masiirka ummadda ah marka laga hadlayana keliya looma baahno uun qof wanaagsan. Qofku isagoo wanaagsan oo daacadnimo iyo wax kasta leh, haddana waxaa loo baahan yahay dabeecado intaa ka badan inuu yeesho oo ahaa oo qofku ahaado qof dee furfuran oo ummadda dhex geli karaya oo dadka saameyn karaya. Sidaa darteed waxay u muuqataa in markaa sababtan dambe ay xoog badan tahayoo sababta Cumar markaa uu Saciid ibnu Zayd uga reebay inuu ahaa markaa qofka qunyar socodka ah eena siyaasad geli karin. Haddaba bilixdan la doortay ee ahaa markaa kamid ahaa 10-ka jannada loogu bishaareeyey ee shuuradii Cumara uu kusoo daray uu yidhi lixdaa qofi ha iska soo saaraan qofka markaa khaliifka saddexaad noqonaya, muddo 3 cishaana uu qabtay. Lixdaas haddaba yay kala ahaayeen? Lixda aanu tirino. Lixdaas waxay kala ahaayeen: 1, Cali binu Abi Daalib; 2, Cuthmaan ibnu Cafaan; 3, Cabdiraxmaan ibnu Cawf; 4, Sacad ibnu Abi Waqaas; 5, Zubayr ibnu Cawaam; 6, Dalxa binu Cubaydillaah. Runta u fiirso, lixda qofaan sheegnay eg waa lix qof oo furfuran, had iyo jeer siyaasadda ka qayb qaata. Dhammaantoodna lixdooda magacaantooda muslimiinta, xataa qofka muslimka ah eena siirada wax badan ka aqoonin, ugu yaraan 60 qof magacaantooda wuu maqlay. Laakiin Saciid ibnu Zayd inaynu maqalaa xogaa dadka dee iska normalka ah dhagooda kuma badna, taasoo ka dhigan markaa dee inoo cadaynaysana qunyar socodnimadiisii. Haddaba lixdaa qof ayuu Cumar bin Khadaab uu magacaabay, uu yidhi muddo 3 cisho ah waa inaad ku go'aamisaan qofkii markaa khaliifka saddexaad noqon lahaa. Haddaba lixdoodii markay kulmeen ay meel isugu yimaadeen ayaa markii koowaad waxaa kacay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxa uuna yidhi waxaan soo jeedin lahaa aragti ah in lixdeenan saddex ka midihii horta kow ay tanaasulaan. Saddexdaasi markay tanaasulaanna booskoodii ay markaa magacaabaan qof kale. Micnaha saddexdiinaasi saddex inaga inaga midihi ha dhahan anigu waan tanaasulay, mana rabo inaan khaliif noqdo, balse booskaygii waxaan ku bedelayaa hebel, oo qofka intuu tanaasulo qof kale ha magacaabo. Saa markuu soo jeediyey, markii koowaad waxaa kacay markaa Zubayr ibnu Cawaam, waxa uuna magacaabay Cali binu Abi Daalib. Markii labaad waxaa kacay Dalxa bin Cubaydillaah oo tanaasulay, waxuuna booskiisii magacaabay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii saddexaad waxaa kacay Sacad bin Abi Waqaas, isaguna wuxuu magacaabay isla Cabdiraxmaankii aragtidaa soo jeediyey ayuu magacaabay. Halkii marka ay lixda ka ahaayeen maxaa iminka baxay? Dabcan saddex baa baxay. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Haddaba saddex markay soo hadheen, saddexaas oo kale ah Cali bin Abi Daalib, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf, ayaa haddana Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa haddana yidhi saddexdeenana aniga ayaa tanaasulay, ee sidaa darteed labadiina waa Cali iyo Cuthmaane, labadiina keebaa tanaasulaya oo ka kale u tanaasulaya? Labadoodiina waa Cali iyo Cuthmaane dabcan way aamuseen, taasoo markaa ka dhigan mid kastaaba inuu rabo inuu isagu inuu noqdo maxay? Khaliif. Dabcan taasina waa arrin iska caadiya. Qofku hadduu isleeyahay ummadda waad anfici kartaa, waxbaad u qaban kartaa, waxaana habboon inay ku doortaan si aad wax ugu qabato, waa arrin iyo doonitaan uu qofku uu samayn karayo. Labadoodii markay aamuseen ayaa Cabdiraxmaan wuxuu gartay qof kastaaba inuu rabo inuu markaa khaliifka saddexaad ee ummadda muslimiinta ah inuu noqdo. Markaasuu Cabdiraxmaan yidhi haddaba ka warrama haddii aniga aad xaakim iga dhigataan oo anigu aan idin dhexdhexaadiyo oon markaa go'aamiyo qofka khaliifka noqonaya, waxaana igu ballan ah inaan idin cadaalad sameynayo, qofka aan isleeyahay wuu ku habboon yahay oo ummadda mas-uuliyaddeeda uu qaadi karaana aan idiin dooro. Arrintaa ka warrama ayuu yidhi. Labadiina dabcan way ku qanceen, waxay ku dhaheen haye, waan ogolahay, noo go'aami. Arrintaasna runtii mar labaad waxayna tusinaysaa daacadnimadii saxaabada iyo sida siyaasadoodu marka ay nadiifta u ahayd. Halka maanta dabcan waxaan ognahay inagoo doorasho markaaynu sameynayno, dadkeena markaa doorashada u tartamaya siday markaa u loolamayaan, sida qof kastaaba uu u leeyahay aniga, aniga, aniga ayaa u qalmay, aniga hala i doorto. Qof kastaaba qofka kale uu isugu dayayo inuu usoo bandhigo xumaantiisa. Laakiin hadda halkan waxaa inooga muuqata saxaabada iyo sida nadiifta u yihiin, siyaasadooduna ay nadiifta u tahay. Si guudna dabcan sababta markaa Waqtiga khulafada ay u yihiin waqtiga iyo casriga dahabiga ah ee ummadda oo dhan ay u wada eegato, ummadda dhan u wada jamato, waxa weeye waa arrimahan oo kale ayaa inoo muuqanaya. Waqtiga markaa khilaafada markay dhammaato, marka dambe ee muslimiinta, taariikhda muslimiinta, tusaale ahaan oo kale dowladda Umayiyiinta, tii markaa Cabaasiyada, Cuthmaaniyada, dhammaantood dabcan taariikhdeenaasi waa taariikh madow oo khulafadaasi siday kusoo bixi jireen dee wax lagu faano ma aha. Dabcan diinteenna iyo taariikhdeenuna way kala duwan tahay. Diinteenu waa muqadas, laakiin taariikhdeena islaamku iyo dadkeena muslimiinta ahaa waxyaabihii ay samayn jireen iyagu muqadas ma aho, waa bini aadam oo khalad uu ka dhacaa. Laakiin casrigii saxaabadu sababta uu dhammaan casriyadaa kale oo dhan uga duwanaa, uga wanaagsanaa, cid kastaaba u jamato, cid kastaa tusaalaha uga soo qaadato, waa arrimahan hadda halkan inooga muuqda iyo sida markaa siyaasadoodu ay nadiifta u tahay, daacadnimaduna uga muuqato. Haddaba xagga suuradda aynu kusoo noqonay, isla maalinkii koowaadba markaa dabcan intii aan soo sheegnay oo dhan ayaa markaa processkii ayaa la mariyey, maadaama markaa lagu yidhi muddo 3 cisho ah waa inaad iskaga soo saartaan. Labadii cisho ee dambe Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu sameeyey markaa labadaa cisho inuu soo fikiro. Xataa waxaa lasoo wariyaa labadaa cisho siduu u fikirayey inuusan xataa seexanin oo hurdadiisu maalinka labadaa cisho ay aad iyo aad u yarayd. Wuxuuna bilaabay markaa inuu cid kasta uu la tashan karayo uu la tashado, qof kastana uu weydiiyo: waxaa la ii dhiibay mas-uuliyadda inaan doorto qofka saddexaad ee khaliifka muslimiinta noqonaya, labadan qof Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan yay kula tahay inaan doorto oo ummadda anfacaya? Waxaa la yidhahdaa xataa sida markaa uu dee saxaabada oo dhan qof kasta oo xikmadla uu ula tashanayey, heer xataa waxuu Cabdiraxmaan bin Cawf uu gaadhay wax kale iska dhaafe, xataa hablaha yaryar ee xaafadahooda jooga intuu u tago uu ku dhaho markaa: bal arrintaas yaan tale idinka weydiinayaye, ka warrama. Micnaha si uu markaa ummadda bulshada muslimiinta oo dhan, qof yar, qof weyn, rag iyo dumar, odayaal, cid kasta markaa si uu dee markaa ra'yigooda u weydiiyo, una arko markaa bulshadu xaggay u badan tahay iyo bulshadu qofkay door bidayso si uu arko. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa xataa dadoogi kale ee muslimiinta ahaa ee markaa wafdi ahaan ugu imanayey Madiine imanayey, waa arrintan uu usoo bandhigayay, wuxuu ku ornayey: bal ka warrama, Cali iyo Cuthmaan kee baynu dooranaa? Xataa sidoo kale dadkii kale ee xukaamta ahaa ee markaa gobollada iyo magaalooyinka kale ee ka talinayey ee markaa yimid geeridii Cumar bin Khadaab yimid, xataa iyaga laftooda waa uu weydiinayey, maadaama oo dabcan xukaamta magaalooyinka kale badankooda hadda ay Madiine joogaan, sababtoo adee haddanba xajkii laga soo noqday oo dhammaan xukaamtii meelaha kale ka talinaysay maadaama xajka u yimaadeen dhammaantoodna markaa si yaroo kooban lagu heli karayo, iyaga xataa talo ayuu weydiiyey. Ilaa markii u dambeysay ee ra'yiga markaa meel kasta uu ka soo ururiyey, markii u dambeysayna markaa labadoodii uu si gooniya ula fadhiistay. Cuthmaanna intuu la hadlay uu ku yidhi: Cuthmaanow, lacalla haddii aan adiga lagu dooranin lixdanadii muxuu ahaa Cumar ibn Khadaab uu magacaabay ee shuurada, lixdaa qofkeebaad isleedahay wuu ugu habboon yahay? Su-aashaa uu weydiiyey Cuthmaan. Su-aasha markii la weydiiyeyna Cali bin Abi Taalib ayuu yidhi. Isla su-aashii kale ayuu weydiiyey sidoo kale Cali, uu ku yidhi: Caliyow, lacalla haddii aan lagu dooranin lixdeeni shuurada, qofka ugu habboon ee isleedahay uu kusoo bixi lahaa khaliifka wa ayo yuu noqonayaa? Calina waxa uu yidhi saasoo kale: waxaan dooran lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ilaa markii u dambeysay wadatashigai faraha badnaa ee markaa dadka muslimiinta ah iyo aftidii uu dadka muslimiinta uu ka qaadayey, markii dambe ay u bateen in la doorto markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Runta una fiirso, labadan saxaabi waa Cali iyo Cuthmaane, sababtii markaa aad iyo aadka ay isugu dhow yihiin, sababta markaa Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabada faraha badan uu ra'yiga u weydiinayo waxaa weeyaan labadii saxaabiya hadda ka hor khilaafada muslimiinta soo qabtay waa Abubakar iyo Cumare. Maqaam ahaan labadood dabcan aad iyo aad bay ugu sarreeyaan, oo Abubakar da ahaan iyo maqaam ahaanba saxaabada inta kale saxaabada waa uu ka sarreeyey. Cumarna sidoo kale da ahaan iyo sidoo kale maqaam ahaanba labada kale wuu ka sarreeyey. Laakiin labadan saxaabi waa Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaane, darajo ahaan aad iyo aad bay isugu dhowaayeen. Taasa markaa keentay inuu tashiga faraha badan Cabdiraxmaan bin Cawf uu sameeyo. Sidoo kale halkaa waxaa nooga soo baxaysa dabcan xikmaddii iyo markaa dadaalkii uu sameynayay Cabdiraxmaan bin Cawf iyo sida uu yahay qof mas-uula oo lacala isaga laftiisa haddii xataa xukunka loo dhiibi lahaa inuu noqon lahaa markaa qof kasoo bixi lahaa, sababtoo ah labadan qof qaabka u kala saarayo, inta tallaabo iyo inta dadaal u sameynayo ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Habeenkii u dambeysay ee Arbacada ee markaa go-aankiisa uu ku dhawaaqi doono ayaa haddaba sidoo kale wuxuu mar saddexaad uu si gooni gooniya uu ula fadhiistay Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan. Calina markaa waxa uu sheegay, uu ku yidhi: Caliyow, berrito salaada subax waxaan magacaabi doonaa oon markaa aan dooran doonaa Cuthmaan bin Cafaane, waa inaad la socotaa ood ka wareysaa ood la shaqaysaa. Sidoo kale wuxuu u tegey Cuthmaan bin Cafaan, waxa uuna ku yidhi: Cuthmaanow, berrito adiga ayaan ku dooran doonaa, adiga ayaan ku magacaabi doonaa, laakiinse waa inaad Cali bin Abi Taalib wanaajisaa, aad maqaam sarena aad gaarsiisaa. Arrintaana marka dambe Cuthmaan dabcan wuu ka dhamayn doonaa, waxa uuna Cuthmaan Cali ka dhigi doonaa marka dambe wasiirkiisa ugu dhow ayuu marka dambe ka dhigi doonaa.
Cali bin Abidaalib laftiisuna arrintii iyo go-aankii markaa uu soo jeediyey Cabdiraxmaan bin Cawf aad iyo aad buu u qaatay, oo saynu xagga dambe ka arki doono dhowr iyo toban sano kadib Cuthmaan marka la dili doono, dadka difaaci doona, qofka difaaci doona ee inta ugu badan difaaci doona waa Caligan laftiisa iyo sidoo kale Cali labadiisa wiil Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen iyo Cali intay markaa intuu usoo labisay ayaa Cali laftiisa iyo labadiisii wiil waa Xasan iyo Xuseene waxay difaacayeen oo ilaalinayeen Cuthmaan bin Cafaan. Marka keliya ee Cuthmaan la dili doonaana waa mar xogaa ay markaa ka yara dhaqaaqeen, intay hawl yara yeesheen Xasan iyo Xuseen iyo Cali, intay ka yara tegeen intii yareed ay ka maqnaayeen ayaa markaa qolyihii mucaaradka ahaa ay ka faa'iidaysan doonaan ee khawaarijta ahaa. Intay ka faa'iidaystaan markaasayna Cuthmaan ay dili doonaan, saynu xagga dambe ka arki doono. Taasoo inoo muujinaysa marka in labadooduba ballankii maalinka Cabdiraxmaan bin Cawf uu la galay inay labadooduba ay si fiican uga soo baxeen. Ugu dambeyntii haddaba maalinkii la gaadhay Arbacada, maalinkii Arbacada salaadii subax markii laga baxay ayaa markaa Cabdiraxmaan bin Cawf waa uu istaagay, mimbarka ayuu fuulay isagoo oo markaa xidhan cumaamadii rasuulka isagoo xidhan. Waxauna markaa intuu muslimiintii uu la hadlay isagoo mimbarka taagan ayaa waxa uu yidhi, intuu eegay xagga Cali bin Abidaalib ayuu waxa uu yidhi: Caliyow, go-aankan aan sheegi doono waxaan kala tashaday muslimiinta oo dhan, waxaadna ogaataa waxaan doortay Cuthmaan ibnu Cafaan ee Caliyow qalbiga wax xumaan ah ay igu qabanin. Sidaana markaa waxaa lagu doortay Cuthmaan ibnu Cafaan. Halkiina waxaa bayco kula galay oo markaa arrintiina ku qancay oo arrintiina sameeyey Cali bin Abidaalib. Halkii ayuu markaa ku gacan qaaday. Sidaana markaa waxaa si rasmiya loogu doortay inuu noqdo khaliifka saddexaad ee muslimiinta hogaamin doona. Sidoo kale Shuruux Alqaadi oo markaa kamid ahaa taabiciintii ugu caansanaa ee markaa saxaabada wax ka baratay ayaa markaa waxa uu yidhi: Rasuulka sal slam markii uu dhintay saxaabadu waxay doorteen Abubakar, hadday ogaan lahaayeen cid ka wanaagsanna way dooran lahaayeen. Abubakar markii uu dhintayna saxaabadu waxay doorteen Cumar bin Khadaab, haddii ay ogaan lahaayeen cid ka wanaagsanna way dooran lahaayeen. Cumar bin Khadaab markii uu dhintayna Cumar bin Khadaab waxa uu doortay lix qof, lixdaa qof cid ka wanaagsan haddii uu ogaan lahaana way muxuuha Cumar uu kusoo dari lahaayo wuu dooran lahaa. Lixdii qof ee Cumar bin Khadaab uu aaminayna, lixdii qofina waxay inoo doorteen Cuthmaan ibnu Cafaan. Lixdaa qof hadday ogaan lahaayeen cid ka wanaagsan Cuthmaan ibnu Cafaanna way inoo doori lahaayeen. Runta u fiirso, Shureyx hadalkan wakhtiga uu leeyahay waxa weeyaan waa wakhti muslimiinta markaa fitnadii ay ku bilaamatay oo dadkii markaa Cuthmaan sina xagga dambe ka arki doono dadkii dilay qaarka markaa ideolojigoodii iyo afkaartoodii qaar aaminsan ayaa wakhtiga noolaa. Marka dadka isagoo la hadlaya ayuu hadalkaas markaa uu jeediyey. Sidoo kale Ibnu Sacad kitaabkiisa Adabaqaat isna waxa uu soo werinayaa reer Kuufa markii la doorto Cuthmaan bin Cafaan, ee reer Kuufa waxaa wakhtiga mas-uulka ahaa oo governor u ahaa Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud ayaa markaa istaagay oo markaa reer Kuufa u sheegay, waxa uuna ku yidhi: saxaabadu waxay inoo dooreen ay khaliif inooga dhigeen qofkoodii ugu wanaagsanaa. Halkaana runtii waxaa inooga muuqanayaa in inagu haddaan sunniyiin nahay in markaa saddexdaa saxaabi iyo saddexdaa khilaafo qaabka isugu xigxigeen ee oo ah markaa khilaafadii Abubakar, khilaafadii Cumar iyo khilaafadii Cuthmaan, in saddexdaas in nidaamka iyo orderka la isugu xigsiiyaa in inaga muslimiinta gaar ahaan sunnida ah inay inoo tahay arrin mabda ah oo weyn inay inoo tahay. Qofkii markaa orderka iyo nidaamka ay isugu xigaan wax ka sheega ama durana inuusan qof sunniya ahayn ayaa halka inooga muuqanaysaa. Shiicada oo nidaamkan durtana dabcan iyaga marka inaga hadda ma odhanayno shiicadu siday u dhan yihiin waa wada gaalo, ma odhanayno, laakiin shiicada oo arrintan iyo nidaamkan durtaa ma gaalaysiinayno, laakiin waxaan odhanaynaa shiicadu waxay ku dhaceen arrin xun oo bidca ah oo aad iyo aad u fog oo fisqiya ayay ku dhaceen. Laakiin arrintaasi markaa kama dhigna in islaamnimada ay ka saarayso, oo qofka shiiciga ihi haddii saxaabada arrimo siyaasadeed iyo arrimo marka xagga xukunka la xidhiidha haddii uusan ku waafaqsanin oo arrimo siyaasadeed uu ku durayo, arrintaasi kama dhigayso qofka shiiciga ah inuu islaamnimadii ka baxay, kama dhigayso, balse arrintaasi waxay ka dhigaysaa ay qofka markaa ku mutaysanaya qofkaasi inuu yahay qof ahlu bidaca, ahlu dalaala ah, fisqa ku dhacay inay tahay ayay markaa arrintaas caddaynaysaa. Laakiin marna ma odhanayno qofkaasi gebi ahaanba wuu gaaloobay oo diintii islaamku ka baxay, ma odhanayno arrintaasna. Dabcan arrinaan anigu aan iska leeyahay, Yaasir Qaadi baa hadlaya, anigu arrin aan iska leeyahay un ma aha, waa arrinta iyo fikirka ay qabaan muslimiinta sunnida badankooda, culimmada muslimiinta sunnida badankoodu arrin ay isla waafaqsan yihiin weeye. Sidoo kale arrin yar oo arrintan ku saabsan oo controversialna haddaan idinla wadaago, inkastaan habboonayn inaan sheego oon iska dhaafo waxaa hadla Yaasir Qaadi, laakiin casri waxaynu joognaa dabcan casriga informationka la yidhaahdo oo warbixintu meel kasta laga helayo. Arrin markaa lacala hadduu qofka muslimka ah ee sunniga ihi intuu meel kale uu ka heli lahaa oo xogaa ay tashwiish ku furi lahayd, waxaa fiican inaan aniga oo muslima Oo sunniya, waxaa hadlaya Yaasir Qaadi, aniga oo sunniya oo saxaabada qadariya, inaad aniga iga maqashaan ayaa ka fiican in meel kale oo qof kaloo shiiciya ama qof kale oo dee fidno ujeeda aad ka maqli lahaydeen. Inaad aniga iga maqashaan oo idiin sharaxo ayaa idiin fiican. Saa darteed arrinta haddaan idinla wadaago, waxaa jirta aragti ay qabeen culimmada qaar ka mid a, culimo badan oo gaar ahaan ku ahaa kuwii taabiciinta iyo taabicu taabiciintii, culimmadoodii qaar ka mid ahaa arrin ay qabeen ayaa jiray. Arrintaas waxa weeyaan Cali bin Abi Daalib ayaa markaa darajo ahaan ka sarreeya kana fadli badan Cuthmaan ibnu Cafaan, waxayna ahayd saxan ahaan lahayd fiicnaana lahaydna saxaabadu halka ay wakhtiga Cuthmaan ka doorteen inay Cali ka doortaan, laakiin khilaafadii Cuthmaan sax ayay ahayd, balse waxaa kasii fiicnaan lahayd, darajo ahaanna ka sarreysay, kana habboonaan lahayd in la doorto Cali bin Abi Daalib. Laakiin maadaama aysan sidaas dhicin, khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan sax ayay ahayd, wax ku jabanna ma jirto. Fikirka noocaasa oo dareemi karto in xogaa uu yahay fikir xagga shiicada u yara janjeera inkasta uu yahay, laakiin haddana fikirkaasi waxa weeyaan waa fikir hadda ka hor gaar ahaan culimmadii markaa ee sunnida ahaa, gaar ahaan culimmadii markaa taabiciinta iyo taabicu taabiciinta qaar badan oo kamid a ayaa fikirkaa qabay. Arrintaasoo marka dhinac kale laga eegana inoo cadaynaysa markaa wakhtigaa hore markaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin shiicadii iyo sunnidu. Wakhtigaa hore dabcan aad maysan u kala saarnayn. Qarniyada dambe ayay gebi ahaanba sunnadii iyo shiicadu laba dariiq oo cad ay kala qaadi doonaan. Wakhtigan hore ee shiicadu ay bilaamaysay, leynka ay shiicadu ka bilaami doonto iyo leynka suniyiintu ay ku dhammaan doonaan wakhtigan hore dabcan leyn kala cad oo arrin si toosa loo kala saari karayo inaysan ahayn ayay arrintani inoo cadaynaysaa. Waxaadna runtii u fiirsataa hadda waxa ay ku kala duwan yihiin culammada aan sheegnay ee nidhi suniyiin ba ahaayeen, gaar ahaan taabiciin iyo taabicu taabiciin ba ahaayeen, markay leeyihiin sidaas aan soo sheegnay ee ah in markaa Cali bin Abi Daalib inuu ka fadli badnaa kana darajo sarreeyey Cuthmaan, laakiin khilaafada Cuthmaani sax bay ahayd ay leeyihiin. Bilcagsiga waxaa jiray qolo kale oo markaa iyaguna shiica ahaa oo iyaguna odhanayay Cuthmaan ama Cali ayaa ka sarreeyey darajo ahaan kana fadli badnaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Sidoo kale Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisu sax ma ahayn kuwa kale odhanayay, iyaguna kuwaasna qolyo shiica ayay ahaayeen. Inkastoo firqada shiicada ee fikirkaa qabtay ee odhanaysa markaa khilaafadii Cuthmaan sax ma ahayn odhanaysaa, bilcagsiga maxay qabeen? Khilaafadii Abubakar iyo Cumar sax bay ahaayeen, laakiin khilaafadii Cuthmaan sax ma ahayn. Fikir noocaasay qabeen. Firqadaas shiicada ahina dabcan firqo maanta jirta ma aha oo waa firqo hadda baaba'day. Sidoo kale shiicada markaa firqada zaydiyada ee markaa Yaman u badan ee badankooda Yaman degtaa, iyaguna waxay qabaan fikir ah khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saddexduba sax ayay ahaayeen, laakiin saddexdoodaba waxaa ka habboonaa oo ka fiicnaa Cali bin Abi Daalib. Waxayna ahayd in la doorto Cali bin Abi Daalib, laakiin ma dhicin. Laakiin haddana saasay tahay, khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan sax bay ahaayeen. Dabcan fikirkana waxaa qaba shiicada qeybta firqada zaydiyada ayaa qabta, halka aad dareemi karto shiicada maanta jirta badankeedu inaysan arrintaa zaydiyada aysan ku waafaqsanayn. Taas markaa keenta in shiicada kale ay dhahaan zaydiyadu shiica maahee waa sunni. Sunniduna inaguna haddaan sunni nahay, zaydiyada dabcan sunni uma naqaano, maxaan dhahnaa? Zaydiyadu waa firqo ka mid a shiicada. Laakiin caalam alislaami iyo taariikhda islaamka kunkii sana u dambeysay dabcan dhammaantood muslimiinta sunnidu waxay isku wada waafaqsan yihiin fikirka ah in markaa khilaafadu sidaa ay isugu xigxigeen inay darajo ahaan iyo fadli ahaan ay u kala sarreeyeen. Cuthmaan iyo Calina inuu markaa darajo ahaan iyo fadli ahaan inuu Cuthmaan ka sarreeyo Cali, oo markaa siday u kala horreeyeen saxaabada waxaa ugu fadli badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xigi doona Cali bin Abi Daalib iyo khilaafadiisa aynu xag dambe ka arki doono. Marka muslimiintu kunkii sana u dambeysay saasay isku waafaqsan yihiin. Culimmada suniyiinta ah soo sheegnay, taabiciinta, taabiciinta ee fikirkaa ka duwan kaa qabana maanta fikirkaa qof ku waafaqsanay ma jiro, oo fikirkaasi dee waqtigaa horan buu jiray, saasuu ku baaba'ay. Sidoo kale shiicada kuwii qabay khilaafadii Abubakar iyo Cumar sax bay ahaayeen, laakiin Cuthmaan sax ma ahayna, firqadaa oo shiicada kamid ahaydna maanta ma jirto, oo shiicada fikirkaa qabtaa maanta ma jirto. Keliya waxaa jirta laba fikradood xagga khilaafada marka laga hadlayo, oo ah fikirka 12 shiica ama ithna cashariyadu ay qabaan, kaasoo ah in gebi ahaanba khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan aysan waxba ka jirin ee Cali uun uu sax ahaa, iyo firqada markaa zaydiyada oo qaba maya Abubakar iyo Cumar sax bay ahaayeen iyo Cuthmaan laftiisu xataa sax bay ahaayeen, laakiin waxaa ka habboonaa Cali bin Abi Daalib ayaa ka habboonaa. Taasina marka waa firqada waxa weeyaan zaydiyada. Saan soo sheegnana dabcan maanta.
Innagu haddaan muslimiin Ahlu Sunno aan nahay, shiicada siday u dhan tahay oo dhan dhammaantood islaamnimada kama wada saarayno. Haddii saxaabada aysan markaa ku waafaqsaneyn arrimo siyaasadeedna, arrintaasi shiicada waxay ku kalifaysaa oo ka dhigaysaa inay yihiin ahlu bidac, ahlu dalaal, ahlu fisqi inay yihiin. Laakiin arrintaasi kama dhigayso inay gaalo kufriya oo markaa kristanko kalea inay yihiin oo gaalnimada oo islaamnimada ka baxay inay yihiin, arrintaasi kama dhigno. Ugu dambeyntiina markaas qaybtan insha Allahu halkaas aynu ku joojin doonaa. Waana qaybta xigta iyo aynu markaa ka hadli doono futuuxaadkii iyo uu sameeyey markaa Cali bin Abi Taalib iyo waqtigii, waxaan ka wadaa Cuthmaan bin Cafaan iyo waqtigiisa, futuuxaadkii la sameyn doono, gaar ahaan futuuxaadka markaa lagu qabsan doono beriga fog xagga Ruushka iyo agtiisa meelaha, iyo sidoo kale xagga iyo koonfurta, waxaan ka wadaa waqooyiga Africa lagu qabsan doono, iyo sidoo kale ciidanka muslimiinta ahaa ee markii koowaad maraakiib samaysan doona ee maraakiib ku duuli doona ee marka xagga iyo Yurubta iyo Qubrus iyo meelaha qabsan doona. In insha Allah xalaqeena dambe ka warrami doonaa. Intaanu ku kulmi doona barnaamijkeena xiga, dhammaantiin markaa aad baan wasalaamayaa.